Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan. Waad ku mahadsan tahay daawada ka falcelinta muuqaalkan iyo daawashadaada. Intuba waa kaaga mahad celinaynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-keena aad subscribe tiraahdo, isla markaana muuqaaladana aad share garayso. Halka aad naga daawanaysaana aan ku xusuusiye ama aan idin xusuusiye daawadayaal, waa Tubta Wararka. Degdeg waxaa la warinayaa in dowladda Ruushka ay furun kale oo dagaal oo cusub ay ka furtay dalka Ukraine, waxaana durbaba muuqanaya guulo xoog leh oo ay gaareen ciidamada milatariga dowladda Ruushka, waana wax saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu walwalsanaayeen ciidamada milatariga dowladda dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo warbaahinta la hadlay, si gaar ah muuqaal baahiyaha laga leeyahay dalka Maraykanka ee CNN la yidhaahdo, ayaa horay u muujiyey tillaabada ama shaki ugu muujiyey tillaabada Ruushka hadda uu qaaday. Milatariga dowladda Ruushka ayaa weeraray furin kale oo cusub ama harumo kale oo ku yaala dalka Ukraine. Ma aha dagaalku kii gantaalada iyo madaafiicda culus ahaa ee lagu bartilmaameedsanayay goobaha muhiimka ah ee markaa ay joogeen ciidamada dalka Ukraine. Ha yeeshee, kani waa dagaal dhulka ah oo ay qaadeen ciidamada lugta ee dowladda Ruushka, waxaana durbaba ay ku guuleysteen hanashada 300 oo mayl amaba 480 kilomitir in gudaha ay u galaan gobolka Donbas la yidhaahdo ee ku yaala bariga wadanka UK, bariga wadanka Ukraine. Tani waxa ay durbaba keensanaysaa guusha degdega ah ee ay durbaba gaareen ciidamada Ruushka, iyagoo oo markii horeba ka farxashay ciidamadii dowladda Ukraine ee hortaagnaa. Waa mid ka mid ah guulihii ugu muhiimsanaa islamarkaana dowladda Ruushka ay wakhtigii ugu koobnaa ku gaadho, iyada oo 480 kilomitir oo dalka Ukraine ku yaala durbaba kaga adkaatay ciidamadii dalka Ukraine, kuwaas oo markii hore muujinayay dhabar adeeg ayaa hadda waxaa ku habsaday guluf colaadeed oo aad u culus iyo awood ka xoog badan kana firfircoon tii hore. Waxaana muuqata amaba la tilmaamayaa isbeddel weyn in haatan Ruushka uu ku dhaqaaqay, waxaana ujeedka ugu weyn ay tahay ka hor inta aan la gaarin 18-ka bisha May in Ukraine ciidamada Ruushka ay ka keenaan guulo culus oo la taaban karo. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda Ruushka ayaa lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada cirka ee xukuumadda Moscow in ka badan 1000 weerar, kuwaas oo dhammaantood lala helay baa la yidhi hadafkii amaba ujeedkii laga lahaa. Waxaa muuqata in Ukraine hadda guluf colaadeed oo culus iyo sidoo kaleeto ciidamo ka xoog badan kuwii hore hadda ay dalkaasi ka soo gelayaan bariga, koonfurta iyo galbeedka waddanka Ukraine, waana ciidamo si saf ah ku wada socda. Si kalese haddee dhinaca kalena waxaa la moodaa in hoggaanka dagaalgelinta ciidamada Ruushku ay haatan wax badan iska bedeleen, gadaal markii 55 maalin ay ka dagaalamayeen ciidamada dowladda Ruushka gudaha dalka Ukraine, iyaga oo weli aan taaban guul la eegi karo. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha sida ba'an ay u duqeynayaan ciidamada dowladda Ruushka magaalada la yidhaahdo Lviv oo ku taala galbeedka dalkaasi, waxa ayna u dhowdahay xuduudka Poland, waxaana la maqlayaa diryanka hubka madaaficida dhinaca Ruushka ka imaanaysa iyo dhawaaqa sayriga ee ka dhigaya halis daqiiqadaha soo aadan halkaasay ku soo wajahan. Ruushiya iyo kuwa ay taageerayso ayaa dagaal adag oo lagu mataali karo duufaantii dalka Ukraine haatan waxa ay ku hayaan meelo badan oo ku yaala dalka Ukraine. Mariupol ayaa durbaba la werinayaa in milatariga Ruushka ay qarkaba u saaran yihiin intii ka hartay ciidamada Ukraine in carabka ay marsadaan saacadaha soo aadan, iyada oo dagaalkuna uu si weyn u adkaaday ayaa Mariupol waxaa lagu garaacayaa gantaallo iyo hub aad u culus, kuwaas oo dhigaha ka xanuujinaya askarta dhibanayaasha ah ee ku hoos jirta qalcadaha waaweyn ee ku yaala Caasimadda magaalada Mariupol. Waxaa kaloo dhinaca kale iyana laleeyahay waxaa si toos ah ama isdaba joog ah loo duqeynayaa magaalada Kharkiv la yidhaahdo oo iyana ku taala koonfurta dalka Ukraine. Sidaasi waxaa warinaya khubaro dhinaca militariga ah oo markaas si weyn isha uga haya dagaalka culus ee dalka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Zelenski ayaa si weyn uga welwel qabay tillaabada hadda uu qaaday, tillaabada hadda ay qaadeen militariga Ruushka ee ah in bariga gobolka Donbas hadda weerar ka bilowday, waana meelaha ugu muhiimsan ee ay xukuumadda Ruushka ay xoogga saarayso. Ku dhawaaqida ciidamada Ruushka ee ah in gobolkaasi durbaba ay gacanta kaga dhigeen wax ka badan 480 kilomitir saacado kooban gudaheed ayaa muujinaysa wax ka beddelka lagu sameeyey ciidamada dowladda Ruushka iyo sahanad militari oo aad u tiro badan oo ay heleen ciidamada dowladda Ruushka. Waxaana haatan si weyn dagaalku uga soconaya Donbas, Kharkiv, Mariupol, Lviv iyo Kiyef oo lafteeda ah meelaha uga adag ee ay ku hoobanayaan duqeymaha ciidamada dowladda Ruushka ee kuwa cirka ay sameynayaan. Diyaaradaha miiga ee ay ku xisaabtanto xukuumadda Moscow ayaa dul jooga magaalooyinkaasi, iyada oo diryanka hubka ay diyaaradahaasi tuurayaanna dadka shacabka ah uu ku abuuray welwel horle. Xitaa ma jirto fursad ay dadkaasi kaga baxsadaan amaba ay ku aadaan dhul kale oo nabada, xitaa haddii ay gelayaan dalal kale oo horleh, maadaama waddooyinka iyo baabuurta markaasi maraysa waddooyinka isku xira magaalooyinka waaweyn ee Ukraine amaba xitaa kuwa Poland iyo Ukraine ay haatan dagaalku uu saameynayo. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Moscow Sergey Shoigu ayaa waxa uu sheegay isaguna in reer galbeedka iyo Maraykanka ay haatan wax walba u hurayaan sidii militariga Rushiya ay ugu saari lahaayeen waddanka Ukraine. Laakiin taasi waxa uu sheegayaa wasiir Sergey in riyo maalameed ay tahay. Waxa ay sii kordhiyeen qiimaha ay gelinayaan xoogaga ajnabiga ah ee cadowga ku ah ciidamadeena Ruushka dadaal walba oo ay awoodeen, taas oo hadda marka la eego inta badan aanay u suurtagelin, buu yidhi, in halkaasi ay ka keeneen guulihii ay markii hore sida weyn markaasi u tuhmayeen. Sergey ayaa waxa uu sheegay in cadowga Ruushka ay wax walba ku bixinayaan in ciidamada dowladda Ruushka ay Ukraine ka soo saaraan, midaasi uu ku sheegay riyo maalameed aan macquul ahayn. Waxaan haysanaa dareenka dadkeena iyo reer Ukraine oo iyaguna doonaya in laga dulqaado kooxaha cadowga ah ee sannadihii ugu dambeeyey ku habsaday. Daadaansiga reer galbeedku ma aha waxa ay dunida aqbali karto. Ruushkuna waxa uu isku dayayaa xakamaynta nabad ka dhalata dunida iyo u adkaysiga falalka cadowga iyo erayo sidaa u dhigmay ayaa ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Militariga Ruushka ee weerarka ku hayay ciidamada Ukraine ayaa iyaguna haatan sii kordhiyey waxa ay ku qeexeen mid Ruushka lagu gardaraysanayo.